Somaliland ma waxa ay cagta saartay waddadii ictiraafka 35 sano kadib tan iyo markii ay madax bannaanideeda la soo noqotay? Warbixintan ayaaynu daawadayaal ku falanqeyn doonaa waxyaabaha kalifay in ay dunidu aada u hadal hayso Somaliland.
13-kii bishii 11aad ee sanadkii hore Somaliland waxaa looga dareeray doorasho isku sidkan oo loogu tartamayo ee aqalka Somaliland looga arrimiye ee madaxtooyada iyo saddexda xisbi siyaasadeed ee qaabayn doona Somaliland 10-ka sanne ee soo socda, taasi oo ay ka qayb galeen 7 urur siyaasadeed iyo 3 xisbi qaran. Doorashadaasi waxa ay ahayd mid caalamku si weyn indhaha ugu hayay, maadaama oo qalalaasa siyaasadeed ka aloosnaa Somaliland doorashada ka hor. Guud ahaan Somaliland waxa ay shacabku wakhtigaasi u codeeyeen si nabad ah, waxaana doorashadii lagu doortay madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo saddexda xisbi siyaasadeed ee Kulmiye, Kaah iyo Waddani.
Maxkamadda sare waxay ansixisay natiijadii kumeelkaadhka ahayd ee khusaysa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ah sidan: 1, xisbiga Wadani oo helay 407,908 cod, una dhiganta 63.92%. 2, xisbiga Kulmiye oo helay 225,519 cod oo u dhiganta 35.34%. Xisbiga UCID oo helay 4,699 cod oo u dhiganta 0.74. 2, waxay ansixisay in doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynahana uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud oo labaduba ka sharaxnaa xisbiga Wadani. Qaraarkani wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad 2024-ka.
Hanaanka doorashadaasi u dhacday waxa ay noqotay mid si weyn indhaha caalamka ugu soo jeedisa Somaliland. 28 goobjooge oo ka socday waddamada dunida ayaa qiray doorashada Somaliland ka dhacday in ay ahayd mid si wanaagsan oo bilaa turxaana u dhacday. Ku dhawaaqista natiijadii doorashada iyo sidii ay uga falceliyeen dhinacyadii ku tartamayey ayaa iyaduna noqotay mid si weyn mar kale indhaha caalamka ugu soo jeedisay Somaliland, maadaama oo looga bartay hanaanka qori isku dhiibka ee dimuqraadiga ah Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaana markii lagu dhawaaqay natiijada hordhaca ah si cad u sheegay in uu aqbalay doorashada una hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, taasi oo ahayd mid ay Somaliland ku soo caanamaashay balse aan ka dhicin geeska Afrika.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guuleystay xisbiga Wadani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarabdhiskuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay, oynu qarankeena kor u dhisnay, oynu hormood ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaanu ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusube la doortay Cabdiraxmaan, waa hambalyeynaynaa.
Somaliland oo markeedii hore ahayd shamac yar oo ka ifaaya geeska Afrika ayaa wakhtigani isku beddeshay laambad weyn oo bidhaamisay guud ahaanba geeska Afrika. Oo horraantii bishii Februari ee sannadkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta kaga qayb galay shirka dowladaha adduunka, kaasi oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 30 madaxda adduunka. Shirkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka ciyaaray door muuqda oo uu madaxda caalamka ku barayo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland iyo taariikhdeeda dimuqraadiyadeed. Waxaa madaxweynaha Somaliland wakhtigaasi u kala dheeraynayay warbaahinta ugu afka dheer caalamka, isagoo oona wakhtigaasi waraysi siiyey warbaahinta Sky News qaybteeda Carabiga iyo CNN oo labaduba ah warbaahinta ugu afka dheer la caalamka.
kuwaasi oo dunida mar kale tusay laambadan yar ee keligeed ka ifaysa mandaqada Geeska Afrika. Dalka Maraykanka oo ah kan ugu cadcad ee danaynaya arrimaha Somalilan ayaa ay dhexdiisa ka bilaabantay dhaqdhaqaaqa aqoonsisiinta Somalilan. Dabayaaqadii sannadkii hore, guddida arrimaha dibadda ee golaha Koongareeska Maraykanka ayaa xildhibaanada golahaasi u gudbiyey xeerka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan, kaasi oo ay ku muujinayeen ahmiyadda Somalilan u leedahay dalal uu hogaaminayo Maraykanku. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhowaan wax laga weydiiyey arrimaha Somalilan ee aqoonsiga haddii ay oggolaato in la raro qaxoontiga Qase ayaa sheegay in ay hawshaasi isha ku hayaan, taasi oo noqotay mid warbaahinta caalamku aad u qaadaa dhigaan, sababtayna in ay sii ballaadhato danaynta caalamka ee arrimaha Somalilan. Senator Ted Cruz oo ka tirsan xildhibaanada Senetka Maraykanka kana tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa u diray warqad madaxweyne Donald Trump, taasi oo uu kaga codsanayo in Maraykanku si rasmi ah u aqoonsado Jamhuuriyadda Somalilan. Warqaddaasi Senator Cruz waxa uu ku sheegay in Somalilan ay leedahay taariikh madax bannaan oo soo bilaabantay sannadkii 1960kii ka hor intii aanay Soomaaliya la midoobin. Waxa uu ku sifeeyey Somalilan in ay tahay dal xasiloon oo ismaamula, qabtayna doorashooyin nabdoon tan iyo 2003dii. Cruz waxa uu sidoo oo kale tilmaamay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somalilan ku leedahay Geeska Afrika, gaar ahaana dhinacyada amniga badda, la dagaalanka argagixisada iyo budhcadda badaha, iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalal ay ka mid yihiin Taiwan. Arrintani ayaa aad uga cadhaysiisay dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ka soo saaray warmurtiyeed ay kaga soo horjeedaan aqoonsiga Somalilan, taasi oo noqotay mid dunida ku faafisa magaca Somalilan. Xildhibaan Ted Cruz oo ka jawaabaya eedaynta Shiinaha ayaa yidhi, tani waxa ay dardargelinaysaa in madaxweynaha Maraykanku si rasmi ah u aqoonsado Somalilan. Dhankeeda, jasiiradda Taiwan oo warmurtiyeed ka soo saartay ayaa taageero u muujisay warqaddii uu qoray xildhibaan Ted Cruz. Taiwan ayaa sheegtay in tallaabadan Senator Cruz ay tusaale u tahay sida ay dowladaha dimuquraadiga ahi u danaynayaan taageerada iyo qadiyadda Somalilan, ee isla markaana ay ka qayb qaadan karto xoojinta xidhiidhka iyo taageerada caalamiga ah ee labada dal ee Somalilan iyo Taiwan. Taiwan ayaa si adag u dhaleecaysay sheegashada Shiinaha ee ku saabsan lahaanshiyaha Taiwan, kuna tilmaamtay kuwo been abuur ah oo siyaasad ahaan ka fog ee runta aasaasiga ah.
Danayntan dalka Maraykanku uu aada u danaynaya Somalilan iyo hadal-aynta warbaahinta caalamka ayaa kusoo beegmaysa ee xilli la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhowaan safar ku tegi doono dalka Maraykanka. Aragtidaada maxaa ay kula tahay daawade? Ma noqon doontaa tani tii Somalilan lagu aqoonsan lahaa? Ifafaalada caalamka iyo weliba warbaahinta dunida ee qaadadhigga Somalilan ma yahay mid soo dhoweyn kara ictiraafka Somalilan?